Asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku wargasheen? Asxaabta idin salaamay, salaan qaali hawada idin soo marinaya meel kasta dunida ka joogtaan. Iisoo dhawaada asxaabteyda. Haddaa channelka cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, maxaa lahay, like garee insha Allah, sida algorithmka dad badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Haddaa nagu soo laabanaysid, soo laabasha wacan. Waa ku mahadsantahay sidaa channelkeyga ugu xiran tahay. Thank you so much. Asxaabta, maanta waxaa rabay inaan ka hadlo laba fanaan oo Soomaaliyeed igu qaali ah oo communityga dhexdooda labadan beri hadaladooda laga hayaa. Rabay inaan ka hadlo, maxaa lahayay, just reaction inaan ka bixiyo. I also have another video oo haddaa ka gaaraa raba inaan idin daaro sida dadka Afrikaanka ee Soomaalida u arkaan. Ayagana waa raba inaan idin gudbiyo fanaaniinta. Marka aan ku hormaro, fanaanka ugu horeeyaa raba inaan ku hormaro waxaa waayey, maxaa lahayay, fanaanka Maxamed BK. Maxamed BK, maxaa lahayay, heesaha uu ka baxay. Waa ogeen the last 5 years inuu heesaha ka baxay. Asaga afkiisa xataa noogu sheegu dhahay: "Aniga heesaha Soomaaliyeed waa ka baxay, heesaha Soomaaliyeed kuma noqon dooni." Maxaa laha, Ilaah baa iga soo saaray, masjidka u galay, maxaa lahayay, diinta Ilaah isku xiran. Maasha Allah, waa taa ku ad faraxsaneen. Maxaa lahay, xataa nashiidooyin beela uu soo qaaday, naba amaanyo beela uu soo qaaday aan aragnay. Even though Ilaaha been caaye, markuu fanka ka baxayana I was kind of a little worried because Maxamed BK was one of the Somali singers aad iyo aad u jeclaa, aad iyo aad u dhegeysan jiray heesihiisa. He maxaa lahayay, he's my, still is my favorite singer. He was my favorite favorite singer. Soomaali ahaan, anaga markaa Soomaali nahay, qofka markuu fanka ka baxo heesiisa waa la iska daayaa. So less and less I started, less and less inaa heesiisa dhegeysto markuu fan ka baxay, maadaama qofkaan fanku ka baxay dembi igu noqotay inaa heesiisa dhegeysto, even though heesa always ay dembi yihiin. Marka maxaa lahaa, hadda markuu soo laabtana I was like, okay, Maxamed BK is back. Hadda that means like heesooyin badan uu soo qaadaya, fankiisana uu kusoo laabanaya, and we're gonna listen to his songs and it's amazing. But dad badana hadda cayadana ay dhahay oo jannadii rejection soo siiyey, jannaduu soo diiday. Dadaa dhahay shaytaanka is confused, Maxamed BK maxaa ka qaldan? Isku soo duduub adee, ani waxaan dhihi lahaa Allahu aclam. Horta qofka janno galaya, qofka naar galaya, Allahu aclam. Ani waxaan BK waxaan dhihi lahaa salaadaada ku adkow, diintaada ku adkow. At the same time na adoo singer ah, heesa ma aragta, waxaa la sameyn karaa waxyaalo wanaagsan. Lacagihiisa uu ku hayso wuxuu sameyn karaa charity, agoonta wax ka siin karaa, masjiduu ku dhisan karaa, waxyaalahaas oo kaleeto ayuu sameyn karaa oo aakhiradiisana wax u taraysa, adduunkiisana wax u taraysa. Marka Allahu aclam jannada qofka galaayo, kulligeenaba Allahu aclam. Maxaa lahay, marka waxaan dhihi lahaa Maxamed BK, welcome back, whatever maxaa lahay qalbigaa ugu jeclaaday adaa og. Marka welcome back aa dhihi lahaa. Marka waa ka gudbaynaa Maxamed BK. Waxaa rabay inaan u gudbo gabar oo heesaaya ah, walaasheena oo dhib haysto, Najma Nashaad. Aa rabay inaan halkan iyadana aan ugu duceeyo, aan dhaho, maxaa lahay, Najma Nashaad waxaa ku dhacay dhibaato yaraa ku dhacay. Before aan u duceynin Najma Nashaad, maxaa lahayay, London ay tagtay, showye ka qabsatay. Waa ogeen showyadeeda London. Waxaa lahay Najma Nashaad London marka showyada ka qabsatay, maxaa lahayay, maxaa lahay, showyadeeda uu dhamaaday, waxay damacdaa lahay in tahriib ku gasho wadankan Ireland. Marka Ireland markay gashay, waxaa lahay iyada iyo gabadha oo maxaa lahay fiisaha u dirtay ayaa isku dhacay. Waxaa lahay Najma Nashaad, gabadha waxay ku tiri Najma Nashaadey, anigaa kusoo sponsor gareeye, sponsor gareeye la iska anaa fiisaha ku siiyey, maxaa lahayay, maadaama aniga aan fiisa kuu soo diray, aniga baa la i haystaa, maxaa lahayay, ma geli kartid tahriib ama Ireland iskama dhiibi kartid, waa ku dacweynayaa, ayay tiri. I really hope labadaas gabdhood they found common ground inay, maxaa lahaa, heshiiyaan.
Maxaa lahayay, Najma Nashaadna, I hope, maxaa lahayay, kulley maamo waaye oo single mother ah oo haysto oo maxaa lahayay, gabar yar ah. Marka mustaqbal ayay u baahan tahay. Wadankiina shaqo badan kama taagno. Dhalinyarada dhan hadda waa soo wada tahriibeen. Marka maxaa lahay, I really hope she finds, maxaa lahay, waxyaalaha ay rabto. Gabadha fiisaha loo soo diro, horta sometimes waa true. Sometimes hadaa qof fiisaha u dirtid, qofkaaseyto, maxaa lahay, fiisaha u dirtay, wadanka markuu soo galo oo muddada loogu talagalay uu joogo, uu laaban waayo, wadankaas qofka fiisaha diray ayay qabsadaan. Waana run. Sometimes xataa dadka fiisaha markay diraan, bangiyadooda lacagaa laga withhold laga sameeyaa ama lacagaa laga qabtaa. Walaa been ma ah. Laakiin maxaa lahay, I really hope that's not the case. Gabadha lacageeda wixii in loo fasaxo. Maxaa lahayay, Najma Nashaadna inaysan gardaraysanin, yacni gardare ay ku haysanin. I really hope in, maxaa lahay, iska fasaxdo, because qofkan, qofta gabadha walaashan Najma hadday mustaqbal raadinayso, ay rabto inay nafsadeeda horumar gaarsiiso, I wish inay support garayso gabadhan walaashana Soomaalida ah. I really hope iyadana inay wax xun ay soo gaareen, because sometimes dowladda lagu qabsan kartaa haddii magacaaga qof uu ku imaado oo, maxaa la, lacagahaaga iyo magacaaga uu haleeyo ay dhibaato adig kusoo wajahda. Waa marka I really hope labadooda inay, maxaa lahaye, they find a common. Asxaabta, maxaa lahaye, video iga yaabiya idin haya oo Kenyaan ah oo ka hadlayo mustaqbalka Soomaalida ay leeyihiin iyo Soomaalida si uu arko. Video aan hadda dhawaa arkay, mana dhammaysan. I wanna inaan idinla fiirsado. Maxaa lahaye, it was really interesting to me dadka Afrikaanka se Soomaalida u arkaa, like Soomaalida iyagu isku arkin. Marka let's listen to this story.
Random thoughts, and in today's video, I'm going to draw the parallels between China and Somalia. Of course, when I mention China and I mention Somalia, you are likely to think like there's no way the two are related. The two are so different that one is a superpower and an economic giant, and the other one is what people have come to call a failed state. But I want you to follow me through this, and then you'll see what I mean. Now, let's start with the story of China. I will say the reason I'm doing this comparison is because the two countries seem to have gone through what I'm going to call difficult times, and one at least has been through what is or is going through what we can call the golden age. The difficult time of Somalia, of course, everybody knows, is Somalia is still going through a difficult time. It has not had a stable government from 1991. That's close to 30 years now. It's a long time. But most people today don't realize that China did have a very long period when it did not have a stable government in place. In fact, for close to 40 years, and that is in the not long ago, in fact. Now, China, of course, used to be an empire, and it was ruled by emperors, of course. And then in the early 20th century, the last emperor was removed from power through a revolution, or a mini revolution we can call. And that was someone who went by the name Puyi. Puyi became the emperor of China in the year 1908. He was just 2 years old. He was very young, and he ruled up until 1912, if we can call that ruling. And he ended up becoming the last emperor from the Qing dynasty. Now, Somalia has existed without a stable government for the last 30 years. Somalia at one time is going to get out of the difficult times and is going to get into its golden age. That's going to happen. It might not happen today or tomorrow, but one thing is for sure, it's going to happen at some point. With that in mind, we have to recognize that Somalia has a very industrious population, and we can see what Somalis have achieved outside their home. They've gone to school, they've opened businesses, they've run a lot of things very well. So we can only imagine what these people are going to do when their country is stable and there is peace and there is a structure and organization. When they bring back that industrious nature that they've developed over time, what are they capable of achieving? It's possible they are going to build industries and manufacturing and things like that. So that's why I say there is a possibility that Somalia could become the China of Africa. Those are my random thoughts.
Okay, asxaabta, in summary, wiilkan odagan videoga wuxuu ka hadlayaa China sidii ahaan jirtay 1910ska ilaa 1940skii. Maxaa lahay, intay China noqonin, maxaa lahay, si ahaan jirtay ayuu ka sheekeynayaa.
I will put this video on my YouTube hadday igu qabsanin. Hadday igu qabsadaan waan ka saaraya, laakiin odaygan wuxuu leeyahay TikTok. TikTokkiisa waxaa la Random Thoughts. Haddaa Englishka isku fiican tihiin, dhageysta. Maxaa la, he goes in depth in China, maxaa la, dagaaladay soo martay, say ahaan jirtay, maxaa lahayay, maxaa lahayay, inta dad isku dagaalay, sidii maxaa la, China iyo Taiwan ay u kala go-een, maxaa la, inta party ama maxaa lahayay, maxaa lahay, madaxweyne ay lahaayeen oo maxaa lahayay kala fikrada ah. Marka sheekadiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa dadka China ku nool ama Chineeska ah iyo dadka Soomaalida ku nool oo Soomaalida ah ayaa aad iyo aad iskugu dhow u dhahaya. Afrikaan haddii loo fiiriyo, dadka Afrikaanka waxaa Afrikaan ugu dhow waa dadka Soomaalida u dhahay. Soomaalida dadka ah, maxaa lahay, waa dad oo business minded ah, waa dad industrial ah. Wuxuu dhahay Soomaaliya maalina maalmaha mardhow ah waxay noqoni doontaa wadan aad iyo aad nabad u ah. Maxaa lahay, China wuxuu dhahay 40 sano ayay dagaal ku jirtay. Maxaa lahay, madaxweyne usoo baxay oo Yan Sid hebel la dhaho. Video uu ka sheekeynaya madaxweynahaas historygiisa, fiirsada. Madaxweynahaas markuu usoo baxay, maxaa lahay, wadanka dhan uu kiciyey, dadka dhan uu isku keenay, maxaa lahayay, shaqo abuur iyo waxaas u sameeyey. Marka Soomaaliya wuxuu dhahayaa that one person oo u kici doono ayay u baahan tahay. Hadday helaan nabad oo tayo leh, wuxuu dhahay, waxay sameyn doonaan warshado badan. Wuxuu dhahay mashruuco badana wadanka imaani doono. Wuxuu dhahay Soomaaliya oo Afrikaanka dhan ayaga ugu horumari doono. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed Allaha isku keeno, qabyaalada Allaha, maxaa lahay, qalbigooda ka tirtiro, kuwa isjeclaado isgacan qabsado Allaha ka dhigo, oo maxaa lahay, Afrikaan kale iyo dadka kale seenoo arkaan inaan anaga isku aragno Allaha noo kaso iyo ka fiican insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, maxaa lahay, inta isgarab qabsadaan, wadankooda dhistaan, horumarsadaan, Allaha kaso insha Allah. Wadamada shisheeye ay dhisayaan. Hadda ninka sheekeynayo waa Kenyaati. Kenya si Soomaali u dhistana waa aragteen. Marka maxaa lahay, Ilaaha kaso insha Allah. Video halaasaa kusoo gabagabeynaya. Waa in salaama asxaabta. Videoyadeeda like gareeya, fiirsada insha Allah.
Awaal beena iyo muran qabiil dhaafa, midigta isqabsada oo hadeed meel u wada jeesta. Marti dunida yaydan ku noqon maanta dabadeede. Milgihiinni waa kaa mar kale soo magol baxaye. Maamuusta calankiina iyo dhowra magaciina. Kumitida macmuudkana irkada mowqif wada yeesha. Ducadana miciisada xaqa lagu macaashaye.